Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan, seetiin fiicantiin? Saaka safaraan ahay. Caruurta dharkaan u diyaariyey waa kana, ila socda safarkeyga. Warsama dharkaas ayaan u diyaariyey, maasha Allah tabaarak raxmaan. Kaamilo sidoo kale dharkan ayaan u diyaariyey, aan rabaa inaan u geliyo, waa arki doontiin. Aniga dharkan ayaan diyaarsaday, cambuurkaas ayaan xiranaya, katiinadeedii, farantiyaasheeda igu jira dahabka ay kuwa Kaamilo leedahay, barafuunkaasaa marsanaa, suunkaas Hermeska ah ayaan xiranaa insha Allah tacaala. Hadduu Ilaahay yiraahdo buluug iyo madow ayaan xiran rabaa. Waa cambuur yar oo iska simple, maadaama aan safar ciyaal aan kaligay wato. Waxaan rabaa inaan si yar iskaga labisto oo fudud, kaba yar iskaga xiraa, waa arki doontiin. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, waa kaasaa boorsooyinkayga waa xirxirta, waa arki doontiin wixii oo dhan. Intaan boorsooyinka xirxiraan rabay inaan tuso, laakiin aad ay boorsooyinku badan yihiin, waan ku daalo, waan ku istareesay, dhar alaab badan oo shopping badan aan gatay. Marka boorsooyin kala gooy, wax kala jar, maxay tigidkaagii boorsooyin badan haddana ku daray. War waxaan ku dhahay xaalka caadi ma ahayn, taas waa inuu tusi waayey, laakiin halkan igala socda, halkan aan iskala bilaabanayna insha Allah. Maasha Allah, markaan waa soo baxna boorsooyinka baabuurka leysara ay boorso badan. Alla maxaan boorsooyin wataayey, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda gaariga ayaan soo qaadanay, xaafadda ayaan kasoo baxnay, toos ayaan usii soconaa. McDonaldka ayaan caruurta ku leexina, McDonald rabnaa la dhaha, waa lagu leexiyey. Caruur meeshaana mayac ayaa laga soo badiyay, waxay rabaan lee loo yeelaa. McDonaldka lagu leexiyey, soo cuntaa McDonaldka looga soo gadaya insha Allah tacaala hadduu ilaa yiraahdo. Safarka alxamdulilah hadda waa namad ibid, gurigeygii ayaan joogaa, howl iyo adduunya baan kala wadaa, laakiin safarka shalay maasha Allah wuu ii fududaay, alxamdulilah. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay inuusan safarka igu soo fududaaday. Hadda airportka ayaan u soconaa, waka waa aragtiin diyaaradda meesha ku qoran tahay. Soo airportka ayaan usii soconaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, fasax qurux badan ayaan soo qaadanay. Dee shala safaraan soo ahaa, muuqaal dhan maana inii soo gelinin. Maantana gurigii iyo boorsooyinkii alla yaa ilamida farta soo taagta. Marka aan safar ka imaado adduunka boorsooyinka saan u karho, saan u karho, iyo markaan baxaayo, markaan xirxiraayo, xanuun waaye. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, hadda boorsooyinka caruurta isa kala xareeyay. Soo labadeeda cunug waa ay kuwaana, dharku maanta waa cadaan iyo buluug aan wada ay wataan. Maasha Allah, labadaas wiilaa i wado, kaale iska arag. Maasha Allah, xaalkeygu waa baraanbar. Airportka ayaan u soconaa, terminalkeen ayaan raadsanaynaa. So waa soo dhamaaday, geerka waa soo maray, wixii dhan checkinka waa soo maray. Meeshaan ayaa inii imaaday, ila socda. So meeshaan baraafuuna ayaa rabaa inaan gato. Baraafuunkaas hadda kahor ayaa hadiyad lagu keenay. So baraafuunkan aan rabay inaan baraaweeyo, maalin dhowtaa dukaan tegay, meel raaqamaar uga soo buufiyey booskaas, aad u iila caraf badnaa. Maantana waa 40% ay sii jabiyeenba. Anuu marka hore rabay inaan gato. So hal xaba ayaan ku yaacay. Ay baraafuun jeceeley, ay baraafuun jeceeley. Animkaan inta baraafuunaa layga dhexli doonaa badan, bisinka bisinka tiro badana dhaha marka meelaha wadwado. Haddana saasay tahay kama leexa karo. Adduunka carafta ugu jecela inaan gato. Saa ujeedin, saakiro buluugaan iska wataa, simple iyo kabahayga neegta ayaan iska xirtay, saacagaha ii daalin, maadaama ciyaalkeygii aniga aana ciyaal meeshaana maasha Allah safarka intay ila barteen ku dhaha sida lee caawinayo. Kaale iska arag, kaale iska arag, Ilaaha ii xiftiyo inaanba ciyaal wato dhan ma umaleysa. Laba cunuga hadda, midna 9 jir noqon rabo bis saddexaad, gabadheeduna 5 jir ayaa waxay noqonaysaa 2 isbuuc kadib. Bishan waa bishay dhalatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo marka naagtan ayaa waxaan ku iri baraafuun aanaa kasoo uriyey ayaan u baahanahay, sawirkiisaan watay, baraafuunka ayaa u keenay. Wiilayaalkii shukulaata soo gadan waxay taagan laba cunug ay saaxiiban yihiin ayaan u geynaa. Qoftana nacaan soo gada waxay taagan tahay xanaanada ayaa dhinacan geynaa, naa soo qadan ku iri, soo bax waayay. Waxay soo qaateen waa kuwaas alaabteeni. Inta aan kaargoo ku daramaan, inta kale wiilkayga bahalkaas ayuu ii riixaya. Qofti princeessadina halkaasay fadhiisaa, dhinaceeda ka badi la-daa, iyadu war ma rabtaba, ma fahantay? Safka ayaan taagana, diyaaradda afkeeda ayaan geli rabnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigana waa ikanaasa ujeedaan, qofti waatan cambara cuudaheed. Soo maasha Allah, diyaaradda ayaan soo galnay, beel suunkooda ayay xirteen asxaabta dariskayga, darisaanaan kuwaan, ma fahantay? Ciyaalkii ka hadlayaa, suunkooda ay xirteen, kaaliskaar. Qofti waa taas, kabaheeda oo dheer madow, kaba madow iyo waxaan wataa iyo qamaar madow, saakir buluuga. Dhag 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 anse diyaaradii way biibi rabtaa. Alla markaan saa u necbaa lailaayo alla shalayla saa u cabsanayay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Ilaahay odee mahad kuu sugnaaday. Muuqaalka hadda haddaa ila soo gaarteen, adeer macaan, subscribe, like iyo share, comment ayaan kaa codsanaya. Hayloobin bahalkayaa dhag igu sii. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan say sheeka mareysa. Boorsooyinkeena ayaan sugaynaa hadda, wayba soo daahin boorsooyinka. Shala hal saacan sugaayay jaamka ka jira le airportka Oslo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Boorsooyinka waa imad hoy kase boorsooyinka la dhaha, boorsooyinka laga soo jiiday.
Waa kana boorsooyinkeeni waa saaranay. Hadeertaana waana lasoo doonay, gurigeena ayaan sii soconaa. Waa markii ugu horreyda oo caruurteyda aabood uus airport soo doonaya, sababta waxay tahay safaruu ku maqan yahay. Qaracanka adduunka shal dhulkay madax ku garaacdeen ku dhaa waqaaq. Waxay u maleynayaan inuu airportku sugaa, intasna u sheegi jiray aabihiina ma joogo, wuu maqan yahay, Afrika uu jiraa. Mar allay markay imaadeen, aaba aawo ku lahaa, war aabihiin ma joogaan ku dhaha, waana lasoo doonay, jooga. Maya, adeerkiina lasoo doonay, maya, ooyin dee way qaraacmeen. Dukaankay soo marta Cambarcuud, ilan guriga loogama horeeya, waa inay nafteeda ku tashato, isku tasha abaay macaantaan ku dhaha. Jixinjix ma jiraan ku dhaha, iyo jeljele aniga agteeda maba ka qormaba. Waa safraa, waa imaanaa, waa danaysana, ma fahantee? Aniga ciyaalkayga yareeraa baaburka igu jiraan, adeegan ayaan gadanaya because waa ogaa gurigeyga inuu mataqaanaa qalqaleylka jira. Faransiirka markaas soo baxay waa soo dhaqda, waa soo nadiifsaday. Kaale iska aragaan ku dhahay, alxamdulilah, gurigeyga xala imaaday, ilmaheyga cunto dhab aan ku siistay, sararooda unguladan ku dhahay dig. Saaka xanaanada iyo iskuulkii aan daf u kala siiyey. Gurigan kusoo noqdo, daba iyo dacalaan iska kala hagaajiyay, boorsooyinka intoodii aan u furay, inteydii way xiran yihiin. Kaale iska aragaan ku dhahay, yaa isku tasho abaay macaanto, isku tasho. Qofka biniaadanka inuu naftiisa ku tashado, uu awoodiisa ku tashado, kalsoonida ay kamid tahay. Qofka kalsoonida badan ayaa waxaa lagu gartaa inuusan cid biniaadana uusan u baahnayn haba yaraatee, oo naftiisa ku tasho. Cidna waxa yeelin, cidna ha u habsaamin, adi dantaada garaan ku dhaha abaay. Dhag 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 dhag, adeeg iga dhimanaa. Axadaa rabaa inaan Sweden aado oon adeegi weynaa soo adeego, faranjeerka meel kasta kasoo cabeeyo, laakiin hadda adeeg yar oon labadaa maalin kusii meel gaaran ayaan soo gatay. Barteyda ayaan jiidanaya jigagac. Waxaan ku dhahay baabuurka boorsooyinkayga ciyaalkayga igu xamuuleysan. Reeguuraaya ahaa jirin, fahanteen, hayla yaabinina yaa reeguure ee ahaa jirnaan ku dhahay. Sheekada waarkasi ku dhantaha, wax waasa kafto la kaftamayaa. Soo haddaa ka ila soo gaartay, like-ta iyo saar inaadeere macaani, like-ta haga baqiilin, subscribe-tii, share-ta. Barnaamijyo cusub oo xasaasiya ayaa noo bilaabaya. Islaantii fasax ayay aada, iyadoo fasax ka imaatay oo rabtaan ku dhahay hami u hayso inay hadasho, ay soo noqoto oo soo nasatay oo waxaan ku dhahay soo shopping gareysatay oo cirkaas mara. Ilma adeerayaalo, markay caruurta ku koraana, yaa Ilaahayo nimcooyinkeenoo siyaaday. Markay caruurta ku koraan, alxamdulilah. Wallaahi hooyo ay caruurta ku yaryar yihiin dhib way qabtaa. Ilaahay hooyooyinkeen caruurta hala koriyo. Soo rootiga waxaan raadinayaa, rootigaan raadin, rootigan waxaan isticmaalaa kaas brownka eh, soo calaamad cagaarana leh. Soo caruurta usoo gatay. Meeshaana imaaday, waxaa igu soo dhacday ciyaalka inaa cabitaan u shiito. Cabitaankaa soo qaatay, meeshii safkiaan soo galay, safkii ayaa imaaday. Soo waa kana adeegeena, safka ayaan taaganahay. Muuqaalkeenana waa kaasaa. Keenay banaankii cagaar noqday oo bashbashii barwaaqa noqda imaaday. Markaan baxaya meesha iska kala hagaajiyay. Albaabkeyga ayaan taagan oo rabaa inaan furto boorsooyinkeyga, ilmihii wixii dhan waa isku wataa. Ilma adeerayaalo, haddaa halkan ila soo gaartiin, waxaan iga codsanaya subscribe, like iyo share iyo comment. Intaa muuqaalka kulkulmeen, assalaamu calaykum.